Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka bani aadamka ahi derajooyinka sare uu gaadho kuwa u sarreeya u fiican waxaa ka mid ah inuu noqdo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaataa aad bay u fududay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay magacyada wanaagsan iyo sifaadka dhammayska tiran iyo samafalka aan la koobi karin ee sabab u noqonaya qof kastoo caqli lihiba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaado. Arrinta adagi waa inaad adigu noqoto addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku jeclaado waxaad ka badbaadi doontaa naaru jahannam ciyaadan billaah, waxaanaad ku guulaysan doontaa jannaati naciim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, ina Allaha laa yucadibu cabdan axabbahu. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabi maayo addoon uu jecel yahay oo ku sifoobay sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku jeclaado, Ilaahay wuu ku ilaalinaya, diintaaduu ku ilaalinayaa, oo naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo dadnimadaadu Ilaahay ku ilaalinaya. Ilaahay xubnahaaga oo dhan buu xumaanta kaaga ilaalinaya. Waxaad noqonaysaa addoon Ilaahay oo muwafaqa, Ilaahay wanaag oo dhan uu waafajiyo. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu rabbigii ka wariyey ee Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku qoray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyannahu, walain istacaadanii lauciidannahu. Addoonku markuu guto farallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey ee sunnayaashana uu ku daro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: waan jeclaanaya. Jacaylka Ilaahay natiijadiisu waxay noqonaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ilaaliyo, xumaan oo dhan uu ka dhowro. Waxaan u ilaalinayaa buu uhi Ilaahay maqalkiisa oo dhegihiisa wuxuun ku dhegaysan maayo, araggiisaan u ilaalinayaa, indhihiisa xaaraan ku eegi maayo, gacmihiisaan u ilaalinayaa, xaaraan ku taaban maayo kuna qaadan maayo, lugihiisaan u ilaalinayaa, xaaraan ugu socon maayo. Intaa weliba waxa dheer, hadduu i baryana ducada waan ka aqbalayaa, hadduu cid iga magan galo sharkooda iyo dhibkoodana waan magan gelinayaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay jacaylkiisa waxaad ku helaysaa addoomaha Ilaahay ee wanaagsani ee cadow Ilaahay aan ahayn ee awliyaa ullaahi ahay inay ku jeclaadaan. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha idaa axaba cabdan naadaa Jibriila inii uxibu fulana faaxibahu. Ilaahay addoon markuu jeclaado wuxuu u dhawaaqaa malaku Jibriil, wuxuu dhahdaa: hebel waan jecelahay, adiguna jeclow. Fayuxibuhu Jibriil. Uma yunaadi fi ahli asamaa: ina Allaha yuxibu fulana faaxibuuh. Malaku Jibriil markuu jeclaado wuxuu u dhawaaqaa malaa'igta samada degan, wuxuu idhahdaa: Ilaahay qofka hebel la yidhaahdo wuu jeclaada, idinkuna jeclaada. Fa yuxibu ahlu samaa, waxaa jeclaada makhluuqaadka samada degan. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, aqbal iyo soo dhoweyn iyo kalgacayl buu Ilaahay dhulka u dhigaa oo addoomaha Ilaahay baa jeclaada. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa waxaa lagu helayaa inta aan sheegay aad buu uga badan yihi. Intaasi waxaa la odhan karaa waa tusaalayaal kooban. Arrinta haddaba muhimkii waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu addoomaha ku jeclaadaa? Addoonku waa inuu su-aasha isweydiiyo, kadibna uu baadi doono sifaadka iyo dhaqamada.
Afcaasha iyo wanaagyada addoonku hadduu ku sifoobo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaanayo. Kadibna naftiisa waa inuu miisaan ka saaro, ma leeyahay sifaadkii Ilaahay uu ku jeclaanayo mise ma laha? Maxaad ka haysaa sifaadkaa? Maxaase kaa maqan? Intaad hayso kordhintooda iyo kobcintooda iyo sugistooda waa inaad ka shaqayso, inta kaa maqanna waa inaad baadi doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisuu inoogu sheegay sifaad iyo tilmaamo addoomaha ku sifooba Ilaahay uu jecel yahay. Sifaadkaasi cidda Ilaahay u fududeeyo aad bay u fudud yihiin, waxayse u baahan yihiin inta hore addoonku naftiisa inuu kula jihaadu kula dadaalo. Jihaadkaa dabadii addoonku wuxuu heli doonaa hanuunka Ilaahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday addoonka dadaalay naftiisa la dadaala waddooyinka saxdaa inuu ku hanuuninayo. Sifaadka kitaabka Ilaahay lagu sheegay ee Ilaahay addoomahiisa uu ku jeclaado waxaa ka mida sifatu taqwa, oo addoonku naftiisa iyo cadaabka Ilaahay inuu wax u dhexaysiiyo, cadaabka Ilahay inuu wax iskaga gudbo. Waxaasoo ah inuu Ilaahay amaradiisa qaato, waxa Ilaahay u diidayna uu ka dheeraado, oo noloshiisu ay noqoto nolol Ilaahay raalli gelinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana ku salaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoomaha taqwada ku sifoobay. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiya alghaniy. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqwada ku sifaysan ee Ilaahay uu hoggaansamay ee ka amar qaata, addoonka aan ismuujin, addoonka haniga ah ee khina nafsi leh ee xalaasha Ilaahay uu siiyey ku qanacsan ee xaaraan aan uga tallaabahayn. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ku jeclaadaa sabirka. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoomaha sabra. Sabirkuna waa xabsu nafsi calaa axkaami illaah, waa nafta inuu qofku ku dul xidho Ilaahay axkaamtiisa oo uu ku kalifo axkaamta Ilaahay inay u hoggaansanto. Axkaamta Ilaahayna waa laba: axkaamta Ilaahay ee qadar ahaan Ilaahay u xukumay. Masaa'ibtu marka ay ku dhacdo addoonka waa inuu sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu qalbiga uga cadhoon, carabkiisuna waa inaanu Rabbi ka ashkatoon, xubnihiisuna waa inaanay samayn waxaanu Ilaahay u oggolayn, sida baroorta iyo waxyaabaha lamidka ah. Nooca labaad ee axkaamta Ilaahay waa axkaamullaahi sharciya, oo axkaamta kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga ku taalla ee faral iyo sunnaba leh, ee xaaraan iyo makruuh iyo mubaax intaba leh. Addoonku waa inuu ku sabirsiiyo naftiisa axkaamta Ilaahay. Wasbir lixukmi rabbika, sida Ilaahay uu yidhi, oo waajibaadka iyo sunnayaasha fulintooda iyo samayntooda naftiisa waa inuu ku sabirsiiyo. Xaaraantana naftiisa waa inuu ka sabriyo oo naftiisa uu ka xakameeyo oo uu ka celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sa Muslim ku wariyey saxiixiisa: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Sabirku waa diintii oo dhan, axadna lama siin wax laysa siiyo ka ballaadhan oo ka badan kana wanaag iyo waxtar badan sabirka. Haddii sabir lagu siiyo wanaag oo dhan baad haysataa. Sabirkuna saasuu u ballaadhan yahay oo waa diintii oo dhan. Sifaadka Ilaahay addoomihiisa ku jeclaado waxaa ka mid ah alixsaan, inuu addoonku noqdo min almuxsiniin. Ixsaankuna waa laba: ixsaan Ilaahay loola yimaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo fasiray, waana martabatu lislaami waaliimaan, addoonku si dhammaystiran inuu la yimaado oo iimaankiisu uu dhammaystirmo, islaamnimadiisuna ay dhammaystiranto. An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay caabuddo sidood arkay sidoo kale. Taa waxaa la yidhaahdaa maqaamu lmushaahada, waana darajada ugu sarraysee diin uu qof ka gaadho, inuu cibaadaadka ula yimaado siduu Ilaahay arkayoo kale, xaaraantana uga tago siduu Ilaahay arkayoo kale.
Martabada ku xigtaana waa martabatu lmuraaqaba. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay haddaanad arkayn, Ilaahay isagaa ku arka. Markaa markaad Ilaahay caabudayso, Ilaahay caabud adoo ogoo dareensan oo xusuusan Ilaahay inuu ku arkayo. Markaad tukanayso iyo markaad sadaqad bixinayso iyo markaad dikriyeyso iyo markaad ducaysanayso iyo markaad sako bixinayso iyo markaad xajiyayso iyo markaad cumraysanayso. Xusuusnaanta noocaasi waxay sababaysaa xusnu tacabud, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican oo dhammaystiran aada u caabuddo. Waa ka Ilaahay arrintaa ina xusuusiyey ee ku yidhi fii kitaabi: watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Ilahay wuxuu ina xusuusiyey markanaynu tukanayno, ee maraynu istaagayno, ee maraynu rukuucayno, ee maraynu sujuudayno, ee marna aynu ka soo toosayno, indhaha Ilaahay inayna hayaan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ina arko. Haddaad taa naftaada u sheegto marka aad tukanayso, salaad wanaagsan baad tukanaysaa oo khushuuc leh oo qalbigaaga aad soo xaadirisay, salaad aad wanaajisay baad Ilaahay subxaana wa tacaala ula imanaysaa. Ixsaanka nooca labaad waa ixsaan khalqiga Ilaahay loola yimaado. Nebigu wuxuu uhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu aldibxa waliyuxida axadukum shafratah waliyurix dabiixatahu. Rawaahu Muslim wagayruh. Shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoray oo uu sharciyeeyey in ixsaan lagula dhaqmo. Cidda dil mutaysatay, bani aadam iyo noolo kaleba, markaad dilaysaan si wanaagsan u dilo, naftaa ku silcina buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Saasuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa neefka xoolaha markaad gowracaysaan, naftaa ku silcininee si fiican u gowraca. Gowrac wanaagga waxbuu ka tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: midkiin mididiisa ha afeeyo oo midi saawira oo neefka karkaraysa oo markiiba aan jaraa inaa ku gowricina. Weliba xadiid kalena wuxuu tilmaamay midida inaan lagu horlisin, oo neefkii oo ku arkaya midida inaanad ku horlisin, neefka inaanad neef kale ku hor gowricin oo aad kala qariso xataa markaad gowracayso. Hada min alixsaan. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa waliyuxida axadukum shafratah waliyurix dabiixatahu. Neefkaa uu gowracaya naftaa uga raaxeeyo ayuu ku silcinin buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alixsaan maca alkhalq, culimadu saddex arrimood bay ku soo ururiyaan. Arrinta koowaad waa badlu nada, waa khalqiga Ilaahay wanaag inay kaa helaan, oo qof waxtar le aada noqoto, oo aad dadka wejigaaga, magacaaga, maalkaaga iyo muruqaagaba inaad ku anfacdo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dheeraysiiyey. Wa kafu lada, dhibaatada dadka inaad ka dayso oo cidna xaq darra aanad ku dhibin, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kama fi lbukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabtaa islaamnimadiisu dhammayska tiran tahay waa ka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka badbaadaan, ee xaqdarro aan waxba kaga sheegin, xaqdarrana aan waxyeello ugu geysan iyo waxay dhibsanayaan. Arrinka saddexaad ee ixsaanka soo gelayaa waa talaaqat lwajh, waa dadka bani aadamkaa weji furan oo farxad iyo soo dhoweyni ka muuqato inaad ku qaabisho. Arrinta noocaasi waxayd sifadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi saxaabigii la odhan jiray Jariir bni Cabdillaahi Albajali: maa dakhaltu calaa rasuuli illaahi mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Markan islaamay laga bilaabo, mar kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan u galo, dhoolla caddayn buu rasuulku igu qaabili jiray oo igu soo dhoweyn jiray. Waa camal dad fara badan la fudud, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inaan la yaraysanoo sababba u noqon karo inaad jannada gasho, naarna inaad ka badbaado. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga ha yaraysanin, wanaaggaasi haba noqdo qofka muslimkaa ee walaalkaa ee iimaan iyo islaamnima idin walaalaysay weji furan inaad ku qaabisho oo salaan wanaag iyo bariida wanaag.
Dadka inaad ula timaado oo qof warkaa qof wejigiisu mukfahir yahay, weji macbuusa oo laga didayo ha noqonin, u dhoola caddee dadka. Xataa haddaanay marka hore dabci ku ahayn, naftaada waad bari kartaa oo sidaad ugula dadaalaysa marka dambe naftu way la qabsanaysaa. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sifaadka wanaagsan iyo dhaqamada fiican ee addoomihiisa uu ku jeclaado. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sifaadka ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaado waxaa ka mida sifada toobadkeenka. Bani aadam baynu dembiga u nahay, Allah ina abuuray baa taa inagu og. Oo xadiisulqudsiga ku uhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Hadhiya habeenba waad gafaysaan buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala, aniguna dembiyadoo dhan baan dhaafaa, toobadkeena oo dembi dhaafi weydiista, waan idin dembi dhaafiye. Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisay ka mid tahay, isagoo Ilaahay kayna abuuray ee inoo nicmeeyey, haddana marka aynu ku gafnay, aynu ku khaldanno, inuu inoo furay albaabada towbadda. Weliba toobadkeenka iyo soo noqoshada Ilaahay uu inagu jeclaanayo. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Addoomaha sida dembigoodu u badan yahay, toobadkeenkooduna u badan yahay, wasakhda iyo uskaga dembiga aan isku eegin ee toobadkeen iyo istikfaar iskaga nadiifiya, addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Addoomaha Ilaahay oo dhan buu Ilaahay toobadkeenka ugu yeedhay. Ma jiro qof odhan kara anigu uma baahni toobadkeen, wax waliba way saxan yihiin. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waajibku waa inaynu daa'imno, inaynu joogtayno soo noqoshada Ilaahay iyo toobadkeenka. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ku jeclaadaa tala saaradka Ilaahay tala saartaan. Inkastoo awoodaheennu iyo xeeladaheennu ay gaadhsiisan yihiin, waxaynu nahay addoommo ducafaa baynu nahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Isma bixin karno oo iskuma fillin, Ilaahayna kama maarmi karno wakhti inta u yar ee dadku ay magac u sheegaan. Ilaahay baynu mar walba u baahannahay. Diin iyo adduunya toona inoo suurtogeli mayso haddaanu Ilaahay inoo suurtogelin. Falaa xawla lana walaa quwata ila billaah. Awood iyo xeelad aynu wax ku qabsanno ma lihin haddaynaan kaalmada Ilaah iyo taageeradiisa helin. Taas waxay nagu waajibinaysaa arrin kastoo aynu samaynayno oo wanaagsan oo diiniya ama mid adduunye mubaaxa ah inaynu Ilaahay u tala saaranno oo Rabbi aynu xagga qalbiga ka cuskanno oo Ilaahay aynu isku hadlayno, aynu ku kalsoonaano oo Ilaahay kaalme aynu weydiisanno. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilahay wuxuu jecel yahay addoomaha Rabbigood tala saarta. Waxaana tala saaradka shardi u ah arrinka aad doonayseed Ilaahay u cuskatay sababtiisiina inaad la timaado. Haddii aad sababtii ka tagto oo aad tidhaa Ilaahay umaan qalbiga ka cuskanaya, taa tawakul lama idhaha, tawaakul baa la idhaha, shareecaduna way ka digtay. Arrin kastood Ilaahay ka doonayso oad u tala saaratay, waddooyinkiisiina waa inaad marto. Sifaadka Ilahay addoomaha ku jeclaado waxaa ka mid ah sifada cadaaladda. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoomaha cadaalad sameeya. Cadaaladna waxaa u sarreeya tawxiidka. Acdamu alcadli waa tawxiid Allah wa ifraaduhu bima yakhtasu bihi min rububiyatin wa uluhiya wa asmaa'in wa sifaat. Cadaaladda u sarraysaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaar yeelo wuxuu la gaarka yahay ee rabbinimo ah, ee macbuudnimo xaqa ah, ee magacyo iyo sifaat Ilaahay uu leeyahay, oo laga fogaado shirkiga noocyadiisa oo dhan. Dulmiga u weynina waa shirkiga. Waa ka Ilaahay inooga sheegay addoonkii Ilaahay ee Luqmaan inankiisa markuu la dardaarmayay inuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, bal waa dembiga u weyn. Markii rasuulka la weydiiyey ayu dembi acdam, qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi waxa weyn inaad Ilaahay cid la masayso iyadoo Ilaahay uu ku abuuro, cid kula abuurtay aanay jirin. Siduu abuuristaada ula gaar yahay Ayuu cibaadaadkaaga oo dhan iyo waxaa cid loogu dhowaado oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uula gaaryahay. Cadaaladdu guud ahaan waa ictaa'u kulli dii xaqin xaqah. Cadaaladdu maaha simis. Dadka qaarkood baa cadaaladda mooda in wax walba iyo cid walba la simo. Waa mafhuum khaldankaas, caqligu khilaafsan yahay sharciga intaan laba gaadhinba. Waayo Ilaahay khalqigiisa muu simin, xagga abuurka kumuu simina, wuu kala duway. Rag iyo dumar buu Ilaahay ka dhigay, yar yar iyo waaweyn bay kala leeyihiin. Mid kuu dhowo xuquuq badan kugu leh iyo mid isaga ka yaro durugsanoo xuquuqdiisu inta ay ka yar tahay. Waxay leeyihiin mid xaakim oo dadka u taliya, mid loo taliyo, mid caalima, mid caami oo jaahil oo diintaan waxba ka garanahayn. Mid waliba xaq gooniya ayuu leeyahay. Cadaaladdu waa mid walba halka ku habboon in la dejiyo. Waxay leeyihiin gaal iyo muslim, mid Ilaahay caasiya, mid Ilaahay adeeca. Ilahay baa yihi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Waxay maanta gaala ku wareereen rag iyo dumarka ha la simo. Arrinta noocaasi xataa waaqiciyan waxaanu Ilaahay ku simin bay doon inay ku simaan. Wax badan buu Ilaahay ku simay. Kaa in lagu simo rag iyo dumarka waa suurtagal, oo salaadaha shantaaba rag iyo dumarka waa laga wada rabaa. Xaaladaha ay ku kala duwan yihiin iyo axkaam ay ku kala duwan yihiin waa jirta, waa ku sinmi karaan marka laga yimaado xaaladaha ay ku kala duwan yihiin, laakiin wixii aanu Ilaahay ku simin kuma sinmi karaan. Haddii la idhaa rag iyo dumar kuma sinana, maaha in dumarka lagu ciiray oo cadaalad darro lagu sameeyey, bal islaamku mid walba wuxuu siinayaa xaqiisa, waxaanu dejinayaa mansilada iyo derajada ku habboon. Waanaynu ognahay abuur ahaan say u kala duwan yihiin ayay afcaasha iyo nolosha adduunyada kaalmaha ay ka gelayaan ay u kala duwan yihiin. Waxbaa jira Ilaahay dumarka u xalaaleeyey, raggana laga xaaraantimeeyey. Waxaa ka mid ah dahabka iyo xariirta. Ninoo adiga mamnuuc bay labadaasi kaa yihiin, laakiin dumarka xalaal bay u yihiin. Miyaa la odhanaya waa cadaalad darro oo raggii baa cadaalad darro lagu sameeyey? Maya, labadani dumarkay ku habboon yihiin, ragga kuma habboona. Waxaa jira ragga lagu waajibiyo, dumarka aan lagu waajibin. Jihaad baa lagu waajibiyey ragga, masruuf baa lagu waajibiyey, salaad jumcaa lagu waajibiyey, salaad jamaacaa lagu waajibiyey. Intaa dumarka midnaba laguma waajibin. Xaalado waxaa jira dumarka salaada laga dhaafo oo xataa inay dib u soo qalleeyaan aan laga doonahayn, soomkana laga daayo oo dib loogu dhigo wakhti kale oo ay xamili karaan Ilaahay subxana wa tacaala dib ugu dhigo. Waxaasoo dhammina cadaalad darra maaha, ee waa xikmatu axkami alxaakimiin. Allah xikmadda badan, falka suuban ee xukunka wanaagsan ee khalqiga cid ka taqaana aanay jirin, xikmaddiisii baa sidaa keensatay. Haddii la khilaafana waa la wareeraya, dumarna waxba loo tarimaayo. Oo dumarka gaalada markii la raggaad la siman tihiin, taasi waxba umay tarina, dhibaatay u geysatay. Dhammaantood waxay ku calacalayaan hadday heli lahaayeen dumarka muslimaadka waxay haystaan. Gabadhaa la yidhahdo gurigaa iska joogo, hagaaji, carruurtaadana ka adkow, masruuf lagaama rabo, iyo bal adigu isgarab dhig. Gabadha ninkeedii uu leeyahay shuraakaynu nahay ee intaada soo shaqaysay, intaadana soo shaqaysanaya. Guriga marka la isugu yimaadana nolol wanaagsani aanay oolin, ee iyaduna ay beedkeeda shiilanayso, isna fuulkiisa uu karsanayo, oo nolol la wadaagaa oo faraxti iyo isu dhowaasho keentaaba aanay jirinba. Almuhim, cadaaladdu simitaan maaha, ee waa mid walba xaqiisa in la siiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay cid waliba inay xaq leedahay, hadal wuxuu ku soo koobay: faacti kula dii xaqin xaqahu. Cadaaladdu waa taas, mid walba xaqiisa uun sii, ha u badnaado xaqiisu, ha u yaraado, meel sare ha geeyo, meel hoose ha geeyo. Haddii wax loogu daro fadli baa la yidhaahdaa iyo dheeraad. Haddii xaqiisii hoos looga dhigo markaasumay dulmi noqonaysaa. Sifaadka Ilaahay addoomaha ku jeclaado waxaa ka mida sifada akhlaaq wanaagga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Abu Yacla uu ku wariyey biisnaadin xasan: axabu alcibaadi ila Allah axsanuhum khuluqa. Addoomaha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwooda ugu akhlaaq wanaagsan, kuwooda ugu dabeecad fiican.
Kuwaasuu Ilahay addoomaha ugu jecel yahay. Sifaadka Ilaahay addoomihiisa ku jeclaada waxaa ka mid ah taxqiiqu macnaa shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah. Ashhadu ana Muxamadan rasuulullah baynu wada leenahay. Macnaheedu waa maxay? Waxaan qirayaa Nebi Maxamed inuu yahay fariinside Ilaahay uu soo diray oo rumayntiisu ay waajib tahay, kudayashadiisu iyo raacitaankiisuna uu faral yahay, waajibna ay tahay intuu xagga Ilaahay ka keenay in diin laga dhigto, waxna aan lagu darin oo lagu kordhin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco Ilaahay addoomaha ku jeclaada. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay, Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa, haddaad Ilaahay jeceshiin anigay raaca, Ilaahay baa idin jeclaan doona, idinna dembi dhaafi doona. Itibaaca iyo kudayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diin in laga dhigtay intuu Ilaahay u soo dhiibay ee ummadda uu sheegay ama uu sameeyuu tusaale ugu noqday, taasuu Ilaahay kugu jeclaanaya. Sida Ilaahay shirkiga uu addoomaha ugu nacu ugu cadhoodo ayuu bidcadana Ilaahay u neceb yahay. Cidda samaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waa neceb yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla. Walihaada baa camalkaa lagu celinaya, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo addoomaha ku sifooba sifaadkaasi wanaagsan. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu daro liiska addoomaha uu jecel yahay. Allahuma akfir lana waliaabaa'ina umahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ahdi daala almuslimiina wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.